Guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaa sheegay in xog helidda saxaafaddu tahay qodob dastuuri ah oo ku cad xeerka saxaafadda, islamarkaana aan la burin karin. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Warbaahintu waxay ku shaqeysaa runtii xeer la yidhahdo xeerka saxaafadda iyo dastuurka Somaliland, oo cid walba waajibkeedii waxay xaqa u leedahay sheegaya. Xeerka saxaafadda wuxuu si cad u sheegayaa in warbaahintu ay xaq u leedahay iyo saxaafadda guud ahaanteedba inay xog iyo macluumaad ka hesho mas-uuliyiinta dowladda. Xitaa wuxuu sheegayaa xeerku inay xaq u leedahay inay ka hesho dukumentiyo iyo qoraalada ay dowladdu hayso ee ay u baahdaan ee daruuri tahay in la muujiyo. Marka xogta helidda ay saxaafaddu xaq u leedahay waa mid dastuuriya, waana mid ku cad xeerka saxaafadda, mana aha mid go'aan wasiireed ama go'aan fuliyeed lagu burin karo. Waa ta koobaad. Ta labaad, go'aanka wasiirku wuxuu saameyn doonaa xaqa ay dadka shacabka u leeyihiin xog helaan, waayo haddii warbaahinta madaxa bannaan oo ah meelaha ay dadku xogta ku helaan ay dowladdu la hadli weydo oo la caburiyo, taasi waxay keenaysaa dadkii caadiga inaanay xaq helin xogtii iyo informationkii xaqa u lahaa in la helo. Marka arrinkaasi arrin wanaagsanna ma aha, saxaafadduna ma wanaagsana, xuquuqda aadanahan way ku tacadiyeysaa, sharcigii dalkana si cad bay uga soo horjeedaa. Marka waxa muhiim oo wanaagsan runtii wasiirkan aan usoo jeedin lahayn in si cad loo raaco saxaafaddana. Mar walba waxa lagu dhiirigelin xeerka saxaafadda raacdo, dee dowladduna waa inay xeerka saxaafadda raacdo. Xeerkaasaa dalka u xeera, wixii warbaahinta ka mamnuucina xeerkii ku qoran yihiin, wixii u furanina runtii halkaasay ku qoran yihiin, waajibkooduna halkaas ku qoran yihiin, xaqooduna halkaas ku qoran yihiin. Dowladdu waajib baa ka saaran, baryo maaha, waajib baa ka saaran marka xeerka la akhriyo inay warbaahinta la hadasho, xog siiso, macluumaad siiso. Maaha weliba warbaahintu markay dowladdu iyadu doontee, warbaahintu xitaa xaq waxay u leedahay intay u tagto inay xog weydiisato. Qodob labaad baa jira. Marar badan dowladdu waxay ku dhaliishaa warbaahinta inaanay war tabiso iyadoo aan dowladda wax weydiin. Haddii dowladdu albaabada ka xidhato, hadhowtona warbaahintu ay tabiso xogaha ay hesho, maxay noqonaysaa? Dowladdu maxay odhan doontaa? Waxay odhan doontaa warbaahinta been bay sheegaysaa. Runtii arrinkaasi arrin habboon maaha, arrin dowladda xilligan laga filayana maaha. Ta kale aan jecelahay inaan taabsiiyo waxa weeye ummadda dadkana tuso, waxa muhiima warbaahinta dowladdu waa warbaahin dowladdu lacag siisay, waxay ahayd warbaahin dowladda ka madax bannaan, dowladduna inay warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale u sinaato. Ee ma ahayn in qolana la aamusiyo, la yidhahdo laydinla hadli maayo, qolana la kobciyo. Taasi dadkana danu maaha, xoriyaadka iyo xuquuqaadka asaasigana danu maaha. Marka dowladduna arrinkaa waa inay ka noqotaa, waayo sharcigii buu ka hor imanaya. Sharcigu haddaanu sarreyn oo aanu kala hagina, dee qof walba marba ra'yi waa kusoo dhici karaa, wax waa la qurux badnaan karaan, laakiin waxa sharciga ku qoran unbaa muhiim ugu dambeynta in laysla raaco. Sharcigana saasaa ku qodo ku cad. Kolkaa wasiirku arrinkiisu maaha arrin dastuurka iyo sharciga dalka yaalla runtii waafaqsan, waana arrin caburin ku noqon doona saxaafadda. Siyaabaha warbaahinta loo caburiyana sidaa keliya maaha. Haddii la warbaahinta dowladda qura hala dhegeysto, dadkii waxay noqonaysaa un markaa inay daawadaan TV ay ka baxayso dalka nimcaa fadhido keliya, dabeedna xogihii kale aan laga helin. Warbaahinta dowladdana waxa ka baxa dadku way ka warhayaan. Marka meelihii ummaddu xogaha marinaysay, xogtana ka helaysay, sida madaxa bannaan u faaqidaysay oo ummadda ku tiirsanayd, haddii dowladdu la hadli weydo, arrinkaas arrin khatar weyn.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.